Ka taageeray markii go'aankii iyo hadseegdi hoob iyo suubid ka taageereen.
Waxaan soo dhaweynayaa in la xiro TikTok iyo 1xBet, sababtoo ah TikTok waa aalad aad u xun oo bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan xumo iyo anshax xumo ay u horseedayso.
Gatay, wuxuu ku ritay qamaar buu ku ritay, moobeel weynihii baa lagu ritay, bakhtiyaa nasiib wax la yidhahdaa la dhiganaya. Mishaar baad soo qaadatay, bakhtiyaa nasiib baad dhigtay, muruq awar reer.
Bahalkan laaraw TikTok waa shay lahan gaalahan ka talagali inay ka baabi'ida diinta. Markii aad fiirido shaygii dhibaatada iyo macnaha xumaanta iyo samaanta, haddii xumaantiisan badan yihi mayfa inaa isku goyto isticmaaleen, laakiin isticmaalo, laakiin hadda ma isticmaalo. Markii us aragi dhibaatooyinka us macnaha us wadanka kahaay iyo dhibaatooyinkii diinta us kahaay, markiis markaan aragi yaa may ogaaday in us faa'iidadiisa khasaarada badanta. Markaas hadda ayaa go'aansi inaan isku reeb. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha iyo macnaha wasiirka diinta oo qofta may ku codsaday ini walaaga waxay walba oo diinta dhibaatay u leen dadka diinta kuma dadka kuma suula dalka iyo kuma suula dalka iyo dadka markaas iyo kuma suula iyo lambahanyi ini waxyaabihii diinta dhibaateeyo ini oo hor suruma. Laakiin hooyo nagadaan walfayl sheego manuelo hooyo nagadaan dhibaatadii walata ka taageeray markii go'aankii iyo hadseegdi hoob iyo suubid ka taageereen.
Waxaan nahay garaadka guud oo mataqaanaa sida Garaad Maxamed Garaad Aadan Garaad Bulle. Garaadku wuxuu soo dhaweynayaa dowladda federaalka iyo mataqaanaa inta la halmaasho waxay soo saareen, jandooyinka ay soo saareen ayaan raalli ku nahay. Sida hadda gabdhaha soo dhigaya TikTokka ayagoo qaqaawan, waxyaabaha ayaga ah in la jaro, meel kasta laska kaashado, wasaaradda qaabilsan arrintaas, dhammaan arrimahaas in la jara waan soo dhaweynaynaa. Hadday TikTok tahay, hadday bahashan kale oo beer ay taho, mataqaanaa lacagaha lagu kala qaato ama askarta qoryaha ay dhiganayaan oo laleeyahay 40 iyo intaasoo kuna ku helnay guryahooda ay dhiganayaan, arrintaas waxaan soo dhaweynaynaa in la xiro.
Sabinkan waxaa dhacay in TikTok la isticmaalayo oo gabdhihii isqaawinayaan, ragna ay ka xishoonaynin, cid ay ka xishoon, waalidna ka xishoonaynin, ragna ayna ka xishoonaynin. Waxaa dhacday bulshada, waxaa dhacday in dhexdeeda lagu qaawan yahay, bulshadiina culummadii oo joogto, caamadii ay joogto, muslim ilaahay oo joogan, ciidamadii joogaan, in aan wax ka hadlaayo aysan jirin. Waxaan soo dhawaynayaa dowladda iyo cid alle cidda ay qusayso tiri waan xiraynaa. Aad baan mahad ugu celinaya, waan u mahad celinayaa. Mahad celintaas kadib, waxaa dhacday oo kaleeto oo hadda ilaa hadda aan la yaabanahay, rag baa naagihiisii furay, rag baa ciidamadii ka baxay, rag baa inkaar dadkii ku riday. Sababtoy tahay, nin baa waxaan ku arkay TikToka qorigiisii buu gatay, wuxuu ku ritay qamaar buu ku ritay, moobeel weynihii baa lagu ritay, bakhtiyaa nasiib wax la yidhahdaa la dhiganaya. Mishaar baad soo qaadatay, bakhtiyaa nasiib baad dhigtay, muruq awar reerkii ku sugahay. Qorigii baad gaday, juluq, bakhtiyaa nasiib baad dhigatay, awar reerkii ku sugahay iyo qaraabadii iyo cadowga aad kula dagaalami lahayd aawa. Ku kalood muslim ka soo qaaday, shuluq, waa isla hal nin ah. Taariikhdaas marka waxaa weeye waa taariikh lama iloobaan ah, waa taariikh lumis leh. Waxaanba dhihi lahaa dhulkii cirkaba in laga xiray moobeel weyn laba waayabo.
Anigoo ah Xabiibo Cali Maxamed, ku magac dheer Xabiibo Cali Jiif Dheere, jooga gobolka Gedo, Qaasaana, degmada Luuq Ganaane. Waxaan ka hadlayaa arrinta TikToka iyo 1xBet. Arrinta ahaan ka hadlayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo wiilashii waxayna diinta Islaamka ayna qabin oo diinteenna macaaneed ayna qabin, oonan horey loogu soo dhaqmin, oonan horey loo soo arag, oo fasahaad ah oo gaalada ay nagu fasahaadinaysa. Yaan waxaan ka aragnaa TikToka, yaan 24 sac ka aragnaa oo wejiganaga uuna aan fiirin karin, oon ilmahanagii aan uga taxadiraynaa inaan mar walba ka celinno oon ka ilaalino. Gabdhihii Soomaaliyeedna ay ku fasahaadsan yihiin oo wixii guryaha lagu qarin jiray oo Ilaahay qariyey ay soo dhigeen bannaanka, oo TikTok ay bannaanka soo dhigeen wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Macalin Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay xirin aaladda loo yaqaano Telegram, sababtoo ah Telegramku waxaan ka baranaa jaamacadaha, waxbarashada ayaan loogu soo diraa. Midda kale, TikTok in la xiro waanba qabaa, taasna waan ku taageersanaya in TikTok la xiro, 1xBet la xiro, sababtoo ah 1xBet wax faa'iida kuma qabno, khasaaran ku qabnaa maadaama aan islaam nahay. Shirkadda 1xBet in Soomaaliya gebi ahaanba laga joojiyey, maadaama ay xaaraan tahay shirkadda 1xBet in lacagaha sarifaadda qalaadka loo isticmaalo si qaldan, hab qaldanna loo isticmaalo. Waxaan soo dhaweynayaa in la xiro TikTok iyo 1xBet, sababtoo ah TikTok waa aalad aad u xun oo bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan xumo iyo anshax xumo ay u horseedayso. Telegramkuna waa aalad application ah oo lagu barto waxbarashada.
Khaasatan jaamacadaha ardayda wax ku bartaan. Aad buu noo saameynayaa, sababtoo ah haddaan nahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Luuq, dhammaan macallimiinta khaasatan waxay wax ka bartaan jaamacadaha dalka ku yaalla. Maadaama jaamacadaha dalka ku yaalla ay wax ka bartaan, haddana waxaa wax loogu soo diraa aaladda loo yaqaano Telegramka wax lagu bartaa. Telegramka maadaama lagu barta, haddii waa la joojinaya dhahday dowladda federaalka Soomaaliya, caqabad ay nagu noqonaysaa annaga, sababtoo ah waxbaan ka barannaa.
Aniga oo arday iskuul oo dugsi dhexe dhigto, 1xBetka iyo TikToka, anigoo arday in la xiraa rabaa. Hay'adaha iyo wax walba, shirkadda waxay rabtaa inay lacag ka subiso TikToka iyo Telegramka iyo 1xBet, saddexda in la xiraa rajaynayna insha Allah. 1xBet badanaa isticmaalaa, lacaga badan waa iga cuntay. Hadda kabacdina ma cuni doonto. In la xiraana aad iyo aad u fiican tahay in la xiro. Dadkana waa u dhibaysaa, ayadana dhib weyn ay u keenaysaa. In la xiraa rajeynayaa. Aniga ugu yaraan waxay iga cuntay $350 lacag iga cuntay. In la xiraa rajeynayaa. Waxa aan dhahaynagu waa ka faa'iidaynaa, faa'iidada intaan raadinaynay khasaarina gelisaba oo waaba ku khasaar.